بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. قال المصنف رحمه الله: لكن قال ابن الصلاحنا، ولكن قال wuxuu yidhi ابن الصلاحنا: in waqaca alxadfu, xadafka hadduu dhaco, fii kitaabin, kitaab, iltuzimat la laazimay, sixatuhu, in saxiix uu noqdo, kalbukhaariyi, si saxiix Albukhaari. Wuxuu soo galay, waanu ku jirnay marduudka. Asbaabta raddiga keenta waa laba baa leeyahay, soo ma inuu sababka raddiga uu yahay dacn fi raawi wa saqdin fi sanad, raawigan wax laga sheego ama sanadkeena wax ka maqan yahay. Saqdiga sanadka ayuu ka soo hadlay oo wuxuu soo sheegay uu ka soo baxay mucallaqa iyo mucdalka, labadaas ka soo baxay, soo ma mucdalkaana dambeeyey. Suwar ay isu imaan karaanna, waxa suwar ay isu imaan karaanna waa sheegay. Ya suwar ay isu imaan karaanna waa sheegay. Marka mucdalku waxa weeye maa saqada min isnaadihi ithnaani fa akthar cala tawaali. Mucallaquna waxa weeye maa saqada min mabda isnaadihi, min mabda, waa inuu mabda ka bilowdo sanadka. Waxaa shardiga inuu bilowga yahay sanadku, halkuu ka bilowdo waa inuu ka dhacaa raawin fa akthar. Suurooyinkii markuu soo sheegay buu wuxuu tacliiqa, mas'ale tacliiqa ku saabsan uu rabaa inuu ka hadlo. Masaladan uu rabaa inuu ka hadlo waxaa weeye saxiixu Albukhaari waa kitaab saxiixa, soo maha? Tacliiquna waa maxay? Ma saxiixa mise waa daciif? Ya daciif ama qismi daciif, soo maha? Oo marduudku ku jira. Axaadiis baa marka Bukhaari ku jirta mucallaq ah. Maxaa ku jira Bukhaari? Xadiis. Muslim way ku yar tahay, laakiin Bukhaari bay ku badan tahay, saxiix Albukhaari. Shardiguna wuxuu ahaa inuu xadiidku yahay maxay? Uu soo saarayo saxiix. Horta axaadiistaas mucallaqaadka Bukhaari ku jiraahi asalka kitaabka saxiixulbukhaariga ka mid maaha. Mucallaqaadka Bukhaari ku jiraahi asalka saxiixa, kitaabka saxiixa ee saxiix Albukhaari asalka kuma jiraan, laguma tiriyo. Sidaa darteed culummada intiqaaday Bukhaari iyo Muslim intiqaaday, intiqaad maxaa laga wadaa? Axaadiid ku qabsatay, soo ma? Oo yiri xadiidkani saxiix maa, inuu kusoo daro maahay. Ama intiqaadku taam ha noqdo ama intiqaad khayru taama ha noqdee, culimmada ku qabsatay kuma ay qabsan mucallaqaadka, waayo ma ay aaminsana inuu mucallaqaadku ka mid yahay asalka kitaabka saxiixa. Wala way ku qabsan lahaayeen, waana wax iska muuqda dee, oo waxay odhan lahaayeen xadiidkan sanadka aan lahayn ama sanadkiisii raawiga iyo ka badan ay ka maqan yihiin maxaa ku soo daray? Taama ay odhan, waayo waxay og yihiin asalkii saxiixa ka mid maaha. Ruknigaa ogow oo ha odhanin beri waa saxiix iyo mucallaqaad baa ku jira, isma waafaqayaan oran. Ee waxaad ogaataa inay maxay xataa ragga intiqaaday inay intiqaadeen. Mucallaqaadku alimaam Albukhaari, saxiix Albukhaari bay ku badan yihiin, aad ayay ugu badan yihiin. Mucallaqaadkaas laba loo kala qaadaya. Xadiidka mucallaqaahi waa xadiidka sanadkiisi qayb la riday, soo ma?
Bilowga laga bilaabay sanadka bilowgiis, ama hal raawi ha ka dhaco ama shan ha ka dhacdo, yani bilowgii sanadka haddii la rabo qaala rasuulullahi la yidhaho, soo ma? Axaadiidta mucallaqaadka labay u qaybsamaan Bukhaari ku soo aroortay. Qaar uu meel kale alimaam Albukhaari kitaabka laftirkiisa uu ku xariiriyey sanadkooda ku sheegay, yani baabkaanuu sanadkii ku riday, baab kale oo dambe ama baab hore buu xadiidkii sanadkiisii oo dhammaystiran ku sheegay. Kuwaa marka isagaa kuu xiriiriyayo, dee sanadkiisi halkan hadduu qaybe ka maqan tahay, horey aad ama gadaal aad, meeshii uu ku xiriiriyey oo sanadkiisa ku sheegay baad ka tixraacaysaa kana qaadanaysa. Marka markuu mawsuulka yahay asalkii kitaabku ka mid yahay, waana saxiix. Waxaanu laba loo kala qaadayaa mucallaqaadkiisa: qaar uu fii nafsi alkitaab, isagu kitaabka laftirkiisa ku sheegay, ku xiriiriyey waay, iyo kuwa uusan ku xariirin oo Bukhaari kuma aysan ku jirin ilaa iyagoo mucallaqa mooye. Kuwa marka uu sanadkooda sheegay dee waxaad u noqonaysaa meesha uu ku sheegay, waana saxiix. Kuwa uusan sanadkooda xariirin, kuwa uusan sanadkooda xariirin iyagana laba loo kala qaaday. Kuwa uu sanadkooda uusan xariirina mucallaqa ah, siiqada uu isticmaalay, siiqatu tamriid inuu isticmaalay iyo siiqatu ljasmi inuu isticmaalay. Siiqada uu isticmaalay inay jasmi tahay iyo inay tamriid tahay. Ficilka uu isticmaalay haddii uu ficil musamaa yahay, idinku musamaa taqaanaane, sarfi baa dhigateen sooma iyo naxwey, musame hadduu yahay, musama yahay, ama mabniyu lilfaacil hadduu yahay ficilku, musame iyo mabniyu lilfaacil waa isku mid sooma. Saqaala fulaanu, rawaa fulaanu, hebel wuxuu yidhi, hebel wuxuu wariyey, iyo inuu siiqatu tamriid yahay. Siiqatu tamriidna waxaa laga wadaa ficilka uu isticmaalay inuu mabniyun lilmafcuul ka dhigo, si inuu yahay ruwiya fulaanu, ruwiya can fulaan, ruwiya can fulaan, hebel waxaa laga wariyey, ama can fulaanin. Siiqadaa maxaa la yahay? Siiqatu atamriid. Siiqatu ljasmi hadduu ku wariyo, siiqatu ljasmi hadduu ku wariyo oo uu yidhaahdo qaala fulaan ama rawaa fulaan, alimaam alxaafid ibn Xajar wuxuu leeyahay inta maqan ilaa iyo qofka uu jasmiyey inta laga gaaraye maqan ee Bukhaariga u dhaxaysa waa saxiix buu leeyahay, waa hiqaat. Waxaa la iska eegayaa wixii ka dambe, qofka uu rawaa fulaanun uu yidhi iyo wixii kasii dambeeya hee baa la eegaya, ama inta maqaanay asagaa kuu kafaalo qaaday wey ruuxuu yidhi. Ibnu Salaax laftirkiisu saas odhanaya, Ibnu Salaax buu ku raacay. Laakiin waa in la helaa sanadkaas ciddaa maqan oo Bukhaari uu riday. Waxaa laga baari karaa, waxaa dhici karaysa inuu Saxiix Muslim ku jiro isagoo xiriirsan, sunanta kale inuu ku jiro. Hadduu Saxiix Muslim ku jiro isagoo xiriirsan, dee xadiis saxiixu kuu noqonaya soo ma? Hadduu kutubta kale ku jirana dee waa markaas ayaad eegaysaa sanadkiis, waxayna u badan tahay inuu saxiix yahay, inuu saxiix yahay. Hadduu siiqatu tamriid ku wariyo, wuxuu ku leeyahay xaafidku isagoo ku raacaya Ibnu Salaax sheikh almuxadisiin, isagoo ku raacaya inta maqani inta joogtaba waa la iska eegaya. Kii hore waxay yidhahdeen inta joogta unbaa la eegaya bay dheheen soo ma? Kan waxay leeyihiin inta maqan iyo inta joogtaba waa la iska eegaya. Wuxuu noqon karaa saxiix, wuxuuna noqon karaa daciif. Marka haddii uu Muslim xiriiriyo muxuu noqonayaa? Siiqatu tamriid isagoo Bukhaari ku wariya hadduu Muslim xiriiriyo muxuu noqonayaa? Saxiix. Hadduu kutubta kale ku xiriirsan yahayna maxaad eegaysaa? Sanadkiisaad baaraysa iyo shuruudii kale oo saxiixa looga baahno. Wuxuu noqon karaa saxiix, wuxuuna noqon karaa maxay? Daciif. Marka sidaa weeye masaladaasuu kaga hadlay, masaladaa wey. Waxaana cid ka hadashay ugu hadal wanaagsan Alxaafid Ibnu Xajar kitaabkiisa Annukat cala bni Salax laba mujalad baa lagu daabacaa, ma dhammaystirin uu, laakiin inta la hayo laba mujalad baa lagu daabacaa. Wuxuu leeyahay taxqiiq aad u wanaagsan oo waxaa taxqiijiyey Asheekh Rabiic ibn Haadi Almadkhali, xafidahu Allah wacaafaah. Wuxuu yidhi laakiin qaala, wuxuu yidhi Ibnu Salaax hunaa, halkan wuxuu yidhi markuu tacliiqa maray: in waqaca, hadduu dhaco, alxadfu, xadafka sanadka la xadfay, min kitaabin, kitaab ultusimat, la laasimsaday oo laysku laasimiyey, sixatuhu, saxiixnimadiis inuu saxiixi noqdo, kalbukhaariyi, sida Saxiix Albukhaari, famaa ataa bihi, famaa ataa fiihi, wixii dhexdiisa yimaada, biljasmi, bisiiqati aljasm, oo qaala iyo rawa, uusan asaguna xariirin. Hadduu xariiriyo waa ka saaran, soo ma? Wixii asagu Bukhaari iyo Muslim, Bukhaari dhexdiisa ku xariirsan waa ka saaran. Famaa ataa fiihi biljasmi, siiqat aljasm, rawaa, qaala, dalla, wuxuu ku tusayaa calaa annahu, waxaasi, habata, inuu sugan yahay, isnaaduhu, sanadki, cindahu, weliba inta la xadfay. Wainamaa xudifa, waxaa loo xadfay, liqaradin, dan oo min alaqraad, oo ikhtisaar ama dan kale kale ah. Wamaa ataa fiihi, wixii uu la yimid, bigayri aljasmi, jasmi waxaan ahayn. Siiqada maxaa la yidhahdaa? Siiqada aan jasmiga ahayn siiqatu tamriid. Fa fiihi maqaal, ay fiihi dacfun, dacfi baa ku jira. Sidaa darteed buu ruwaya uu yidhi. Muxuu kugu ishaaraya in dacfi jiro? Laazimna maaha inuu mar kasta daciif yahay. Qaala waqad awdaxtu, waa caddeeyey, amhilata dalika, kaa tusaalihii, fi nukati cala bni Salaax. Qaala wathaani, ka labaad, wahuwa maa wixii saqata, uu dhacay, min aakhirihi, aakhirkii, man bacda ataabiciyi, taabiciga cidda ka dambaysa, wahuwa almursalu. Muxuu ka dhacay? Awal sanadka inay wax ka dhacaan iyo inaanay ka dhicin soo aha, aakhiru sanadka inay ka dhacaan. Haddii awal sanadku ka dhaco muxuu noqonayaa? Sanadka bilowgiisa hadday wax ka dhacaan mucallaq. Aakhiru sanadka hadday wax ka dhacaan yaa weeye? Waa taabiciga cidda ka dambaysa. Cidda ka dambaysa saxaabi bay noqon kartaa, taabicina waa noqon kartaa, ila taabici taabici waa ka wariyaa. Sagaal taabici baa la helay oo wax kala wariyey, taabican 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 taabic. Marka taabici taabici hee waa ka warin kara. Marka wahuwa maa saqata. Wathaani, ka labaad, saqdiga labaad, wahuwa maa kii weeye, sanadkii weeye, saqata, uu ka dhacay, min aakhirihi, aakhirkiisa, man cid baa dhacday, bacda taabiciyi, taabiciga ka dambaysa, huwa almursalu. Wa suuratuhu, suurada mursalku, an yaquula, waa inuu yidhaahdo, attaabiciyu, taabici waa inuu yidhaahdo, sawaaun mustawin, waxaa isku mid ah, kaana ahaya kabiira, mid weyn, aw sagiiran, ama mid yar, qaala rasuulu llahi sala allahu alay wasalam kada, aw facala kada, aw ficila, waa la sameeyey, bixadratihi kada, aw naxwi dalik. Kaasaa mursal la yidhahda. Mursalku tacriifkiisu waxa weeye maa adaafahu taabiciyu ila anabiyi sala allahu alayh wasalam. Mursalku maa adaafahu taabiciyu ila nabiyi sala allahu alay wasalam mursal la yidhahda. Waa wixii taabici nabiga u tiiriyey alayhi salaatu wasalaam. Saciid ibn Musayib hadduu yidhaha qaala rasuulu llahi sal ly slam, sagiir ha ahaado ama kabiir, kabiir sida Saciid ibn Almusayib, sagiir sida Zuhri, muxuu noqonayaa? Maxaa la yidhahdaa? Waxaa la yidhahdaa mursal. Waayahay, taabiciga kabiirka waa kee? Waa man laqiya jumlata min asaxaabati wa jaalasahum wa jullu riwaayatihi canhum. Man laqiya ya majmuucata min asaxaaba, jamaacata min asaxaaba, sax. Man laqiya jamaacatan min asaxaaba waa midka la kulmay jamaaco saxaabada ka mid ah, 100, 200, wajaalasahum, la fadhiistay, oo wajullu riwaayatihi canhum, badanaana ayaga ka wariyey. Hadduu cid wax ka wariyo, yuu ka wariyaa? Saxaabi. Maxaa la yidhahdaa taabiciga? Taabiciga waxaa la yidhahdaa kabiir, da yarba hadduu doona ku dhintee. Taabiciga sagiirkana waxa weeye man laqiya saxaabiyan aw saxaabiyeyn wajullu riwaayatihi can ataabiciin, waa midka ka wariy, muxuu la kulmay? Saxaabi ama labo, Yani cadad kooban basiid ah yar, laakiin jullu riwaayati waa maxay? Can ataabiciin, taabiciintu wax ka wariya. Kaa marka waxaa la yidhaha saqiirka iyo kabiirka isku wada daro. Hadday qaala rasuulu llahi sala allahu alay wasalam ay yidhahdaan, maxaa la yidhahdaa xadiidkaas? Mursal baa la yidhahdaa. Wa mursalun minhu saxaabiyu saqat. Soo waa midka saxaabi ka dhacay, soo maahayn? Lakin waxaa la yidhi saxaabi inuu caddeeyo waa lagu qabsaday ereygaas. Waxa la yidhi haddaan garanayno waxa dhacay inuu saxaabi yahay, dee isma kalifneen. Saxaabada kulligood waa maxay? Cuduul. Laakiin la garan mayo cidda dhacday. Waxay noqon kardhaa saxaabi, waxay noqon kardhaa taabici. Ka soo qaado inuu taabici yahay, wuxuu noqon karaa hiqa, wuxuu noqon karaa daciif. Ka soo qaado inuu daciif yahay, wuxuu ka warin karaa saxaabi ama taabici. Kasoo qaad ilaa maa laa nihaaya baa la banayn karaa. Qaala wainamaa dukira, waxaa la sheegay, wainamaa dukira, waxaa loo sheegay mursalka fii qismi lmarduudi, qeybta marduudka waxaa loogu daray liljahli, jahliga laga yahay, bixaalilmaxduufi, kan la xadfaa jaahil laga yahay, ma saxaabi baa mise waa taabici. Liannahu arrinku waxaa weeye yaxtamilu, wuxuu aqbalayaa kan xadfani, an yakuuna saxaabiyan, saxaabi inuu yahay, wayaxtamilu, wuxuu aqbalayaa, an yakuuna taabiciyan, taabici inuu yahay. Soo labadaba ma dhici kardho. Wa cala thaani, kan labaad ka soo qaada inuu taabici yahay, yaxtamilu, wuxuu ixtimaalayaa, an yakuuna daciifan, wayaxtamilu, wuxuu ixtimaalaya, an yakuuna hiqatan. Soo haddana anigu idinma sheegay waayo. Wacala athaani waa hiqada soo qabso, hiqa ka soo qaada inuu yahay taabicigaas, yaxtamilu, wuxuu ixtimaalaya, an yakuuna, inuu noqdo, xamala, mid ka soo qaaday, can saxaabiyin, dib bay u noqonaysa. Wayaxtamilu, wuxuu ixtimaalaya, an yakuuna, inuu noqdo, xamala, mid ka soo qaaday, can taabiciyin aakhar. Wa cala athaani, taabiciga, fayacuudu alixtimaal asaabiq oo ahaa taabicigu inuu noqdo daciif ama hiqo. Wayatacadad intee ilaa iyo goorma? Faama bitajwiizi alcaqliyi, caqligu intuu ogolaanayo, fa ilaa maa laa nihaayata lahu, meelaan dhammaad lahayn. Weligaaba wad taabici ka soo qa saxaabi ilaa hal malyan aa marinaysa iyo kasii badan. Wuxuu ixtimaalayaa inuu saxaabi yahay, wuxuu ixtimaalaya inuu taabici yahay, taabicigu inuu hiqa iyo daciif yahay, hiqada ka soo qaad, hiqadii inuu taabici ka wariyey, inuu saxaabi ka wariyey, taabici ka soo qaad, ilaa iyo goorma? Ilaa maa laa nihaaya. Wa amaa bilistiqraa, meeqaa la helay taabiciin wax kala warinaysa? Meeqaa la helay? 9 baan haddaaya niri, laakiin ma ahayn. Wa amaa bilistiqraa'i, markii tatabuc iyo raadin, fa ilaa sittatin, lix taabici, aw sabcatin, toddoba taabici wax kala warinaysaa la helay. Wa huwa akharu maa kan ugu wadan weeye wujida la helay min riwaayati bacdi taabiciina, taabiciin kala warinaya, can bacdi. Marka way badan kadhaa wey taabiciga, taabici can taabici can taabici can taabici, lix baa la arkay, toddoba la arkay. Caqligu laakiin ka badan buu ogolaanay. Qaala fain curifa, haddii la ogaado, caadatan min caadati taabiciyi, taabiciga caadadii inay ka mid tahay, annahu taabicigu laa yursilu, inuusan irsaal samaynayn oo ridayn, ilaa can hiqa, taabici hiqa. Fadahaba, waxay ku tageen jumhuurulmuxadisiina ila tawaquf, laga tawaqufay dheheen, ila tawaquf libaqaa'i lixtimaali, waayo waa muxtamal weli, ixtimaalki weli waa jiraa oo hiqahaasi inuu hiqa ka wariyey iyo inuu daciif ka wariyey, ixtimaalka weli hee waa jiraa. Qaala wahuwa axadu qowlay Axmeda, Axmed labadiisa qowl mid ka mida weeye, alimaam Axmed bin Xambal. Wa haaniihimaa, qowlka labaad, wahuwa qowlu lmaalikiyiin, maalikiyiinta qowlkooda iyo walkuufiyiin, yuqbalu mutlaqan. Waa mursalka. Mursalka haddii taabiciga wax irsaalinaya ee mursilka ahi uu yahay laa yarwi ilaa can hiqa, laa yursilu ilaa can hiqa, qowlka jumhuurtu waxaa weeye la aqbali maya xadiidkiisa, sababtoo ah ixtimaal baa weli jira. Waxaa dhici karaysa hiqadaas markuu inoo sheegay inaanaan ku waafaqin, soo ma dhici karto aan nidhaahna hiqa maaha. Qowlka labaad waa la qaadanayaa wey, waa riwaaya can Axmed, waana qowlka maalikiyiinta, waana qowlka kuufiyiinta. Kuufiyiinta yuu ka wadaa? Axnaaftu ka wadaa. Alkuufiyiin yaa weeye? Alaxnaaf. Kuufiyiintii ha u malaynin naxwada, maxay halkan ka soo doonayaan? Markii cilmulxadiidka la joogo nuxaadu, ninkii cilmuxadiidka waxa ka yaqaana waa meesha, laakiin ragga aan aqoonin waa caamo, caamaday ku tirsan yihin.
Qolkooda marka war lama aqbalay. Kuufiyiin waa maxay? Muxuu ka wadaa? Nimankee xanafiyada ah. Yuqbalu waa la aqbalaya mutlaqan. Wa qaala Shaaficiyu, Shaafici wuxuu yidhi: yuqbalu waa la aqbalayaa in ictadada wa hadduu xoogaysto bimajiihi imaantihi min wajhin aakhara, weji kale ku yimaado, yubaayinu ka fog aariiqa aluula, weji kaloo ka duwan ariiqii hore hadduu yimaado. Waa ina soo mar waa de mursalka wanaga ka soo xujo miyaa mise maaha? Shaafici isagoo layskuma haysan musnada musnad kaana ahaya mursalan waa inuu helaa. Imaam Shaafici waa daciif buu yidhi, la aqbali mayo. Keliya waxaa lagu aqbali karaa inuu xoojiye helo, ictidaad inuu helo dariiq kaloo xoojinayo oo mursal kaloo isaga ka fog ama musnad ha isaga ka fog. Qaala liyarjixa suu raajix u noqdo ixtimaalu kownihi, ixtimaalu kowni lmaxduufi, midka xadfan ahaanshihiis, ixtimaalu kowni lmaxduufi, midka xadfan ahaanshihiisa ixtimaalka la ixtimaalaya hiqatan fi lamri arrinka, fi nafsi fi lamri arrinka nafsiha nafsad ahaanteeda. Yani waa inuu waxoojiya inuu hiqa fii nafsi alamri uu yahay, maaha hiqa aanu iska rajaxayno aanu ku nasiibsanayno, waa inuu wax rajaxa yimaadaan inuu hiqa fii nafsi alamri yahay isla markaa. Wanaqala Abu Bakrin wuxuu soo raray Alraasiyu min alxanafiyati wa Abu Waliidin Albaajiyu min almaalikiyati. Waxay soo rareen labadaa caalim ana raawi raawiga idaa kaana hadduu yahay yursilu mid irsaaliya can ithiqaati wagayrihim laa yuqbalu la aqbali mayo mursaluhu itifaaqan. Kan la isku khilaafsan yahay waa midka uun hiqa un wax ka wariye, hiqa un wax ka irsaaliye, haddii uu yahay mid yursil can ithiqaati wa can iducafaa, kaahe waa laisku waafaqsan yahay inaan xadiid mursalkiisa la aqbalay aan la xujaysanayn, oo maalikiyada iyo xanaabilada iyo riwaaya can Axmed wayada ahayd iyo kuufiyiintu way ku waafaqsan yihiin Shaafici. Waaya qaala walqismu athaalithu, qaybta saddexaad oo min asaqdi saqdiga ka mida min alisnaadi, in kaana hadduu yahay biithnayni labo fasaacidan ka badan maca tawaali isku xiga fahuwa almucdalu. Qaybta koowaad mucallaq u ahaa, wamaa saqada min mabda isnaadihi ithnaani faakthar cala atawaali, waaxidun faakthar cala atawaali, soo ma? Haddii uu aakhirka ka dhacana waa mursal, oo mursalka waxaa la yidhahdaa maa adaafahu attaabiciyu ila nabiy sala allahu alay slam. Qaybta saddexaad, saqdi qaybtiisa saddexaad waxaa weeye midka dhexda ay labo iyo ka badan isku xigto ka dhaceen, waa mucdalka. Laa dhexda bilowgana waa dhici karaa, wuxuu mucallaqa u tegi karaa, soo ma? Mursalkana waa u tegi karaa. Marka waxaad odhanaysaa mursalkii baa meesha ka baxay, mucdal unbuu noqonaya. Waxaad odhanaysaa mucdalku waa maa saqata min isnaadihi ithnaani fa akthar cala atawaali. Qaala in kaana hadduu yahay biithnayni laba fasaacidan maca atawaali isku xigid lala qabo fahuwa almucdalu, wailaa ay wain lam yakun ithnayn ay waaxid uu yahay. Fain kaana hadduu yahay asaqdu bithnayni labo hayra mutawaaliyeyni aan isku xigin fii mowdicayn laba boos ah maalan fahuwa almunqaicu. Wakadaa sidoo kale in saqata hadduu ka dhaco waaxidun faqad aw akharu ama ka badan min ithnayn, laakin yushtaradu waxaa la shardinaya cadamu tawaali. Kan waa maxay dee? Labo loo dhexeeyo ama hal keligiisa ama lababa ka badan saddex loo dhexdhexeeyo, muxuu noqonayaa kaasi? Munqadic buu noqonaya. Munqadicu marka waa maa saqada min isnaadihi raawin fa akthar calaa gayri tawaali. Shan baa ka dhacsan ama saddex baa ka dhacsan, laakiin waa loo dhexeeya, kanaa dhacay, kanaa jooga, kanaa dhacay, kanaa jooga, kanaa dhacay. Muxuu noqonaya? Muxuu noqonayaa kaas? Munqadic. Haddee laakiin laba isku xigsato muxuu noqonaya? Mucdal buu noqonaya labada hadday isku xigaan. Kaa marka waxaa la yidhahdaa munqadic. Qaala wailaa fain kaana hadduu yahay asaqdu bithnayni labo hayra mutawaaliyeyni aan isku xigin fii mowdicayni laba boos maalan, laba boos ka dhacda, fahuwa almunqaicu. Wakadalika sidoo kale in saqata hadduu dhaco waaxidun faqad Aw akharu ka badan min ithnayn laba, laakin yushtaradu waxaa la shardiyaa cadamu tawaali. Uma ina asaqda min alisnaad, saqdiga sanadka ka dhaca. Halkaas bariyaan ka bilowna, bal halkaa iska joog. Subxaan.